يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteenii taxanahaydaynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeenii 26aad. Waxaynu kaga hadlaynaa fadlu qur'aan, qur-aanka kariimkii fadliga uu leeyahay. Bishani waa bishii qur'aanka weey, waa bishii Ilaahay subxana wa taala qur-aanka uu soo dejiyey weey. Habeenkii leylata qadrigaa ku jira ee qur-aanka la soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aankaba wey, waa bishii qur-aanka. Saa darteed baa la doonaya qur-aanka kariimkaa in lagu cibaadaysto oo salaada lagu tukado oo la akhriyo oo lagu wardiyo oo in fara badan faral iyo sunnaba lagu cibaadaysto, oo habeenkii lagu soo jeedo oo la akhriyo oo la tadaburo, oo qofku in fara badan kitaabka qur-aanka ah oo in fara badan la noolaado bishan. Ila waa bishii qur-aankee, waa bishii ruuxda la dhisaayey wey, waa bishii iimaanka la nooleynayey. Iimaankana waxa quud u ah ee noolaynaya ee nuuraya waa qur-aanka weeyaan, waa qur-aanka wey. Saa darteed bishan maadaama ay bishii qur-aanka ay tahay, waa in qur-aanka aynu baranno, waa inaynu qur-aanka akhrino, waa inaynu qur-aanka ku ducaysano, waa inaynu qur-aanka haddii ku cibaadaysano, oo aynu in fara badan qur-aanka la noolaano, oo aynu dhegaysano. Xataa haddaanad akhriyi karayn, waxa weeyaan de waa kan, waxa weeyaan mid marigaaga saad ku shuban karaysaa wax alla waxa doonto qur-aankii oo dhammaystiran. Waxa weeyaan FMT buu kugu jira 24-ka saac qur-aankii. Haddaanad xataa adigu akhriyaynin, dhegeyso. Akhrigiisa iyo dhegeysashadiisa waa isku ajar weeyaan. Weliba waxaa laga yaabaa inuu sii ajar bataba ka dhegeysanaya, maxaa yeele ka dhegeysanayaana waa mid dhuganaya. Waxa laga yaaba ka akhriyaya inuu maqan yahayba isagoo akhriyaya, laakiin qofka dhegeysanaya dee waxa weeyaan xaraf xaraf buu ula socdaa, inuu kaba ajar bataa laga yaaba ka akhriyaya. Marka in la akhriyo oo markaa la dhegeysto oo lagu cibaadaysto oo la isku daweeyo oo lagu dhaqmo weeye qur-aanka loo soo dejiyisaa weeye. Wa can Abi Umaama radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul isagoo leh: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi, wuxuu imanayaa maalinta qiyaama isagoo asxaabtiisa u shafeecaya. Rawaahu Muslim. Isagoo u ergeynaya ayuu maalinta qiyaamo imanaya. Marka wuxuu leeyay nabigu alayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya. Waxa la doonaya markaa inaad bisha barakaysanee Ramadaan aad dhamayso qur-aanka, ama laba jeer aad dhamayso ama saddex jeer aad dhamayso, inta aad kari karaysaba inaad dhamayso ayaa la doonaya, oo uu wardi kuu noqdo oo uu raatib kuu noqdo oo aad ku dadaasho qur-aanka inaad akhrido maalin iyo habeenba ku dadaal, oo inaad ku cibaadaysato ku dadaal, oo qur-aanku si uu kugu shafeeco. Ilaan maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo u shafeecaya addoonkii ku dadaalayay. Wa can Nawaam binu Simcaan radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: yu'taa yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahlihi, waxaa la keenayaa maalinta qiyaame qur-aanka iyo ehelkiisa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, kuwii ku camal fali jiray adduunyada. Yaqdumuhu suuratu baqara wa Aal Cimraan, iyadoo hogaaminayo qur-aankii suuratu lbaqara iyo wa Aal Cimraan. Yuxajaan can asxaabiha, can saaxibiha, yuxaajaan waxay u doodayaan can saaxibihaa, saaxiibkeedii ayuu qur-aanku u doodaya.
Wuxuu leeyahy nabigu alayh salatu slam, rawahu Muslim. Wuxuu imanayaa qur'aankii iyo ehelkii ku camal fali jiray, maaha kuwo intay barteen uun ka dhaqaaqay maahee, waa kuwii bartay ee ku cibaadaystay ee ku dhaqmay ee haddii la idhahdo isku daweeyey ee aaminay, iyagiioo wada socda ayay imanayaan. Suuratulbaqara hogaaminaysa, tuqadimuhu waxaa hogaaminaysa suuratulbaqara iyo Alcimraan, waa laba suuradood ee ugu horeeya ugu sarreeya dhaadheer ayaa hogaaminaya. Dabeedna qur-aankii baa imanaya yuxaajaan, iyagoo u doodaya can saaxibiha, saaxiibkood iyagoo u doodaya oo leh kan annagaa, kan annagaa wadana, iyagoo u doodaya. Mar haddii qur-aanka Ilaahay uu kuu doodayna waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Midna wuxuu imanayaa isagoo muusikadii balaayo loo garaacayaa buu imanaya. Mid wuxuu imanayaa isagoo dhiig loo haysto oo haddii la idhaahdo qof muslimii uu ku raran yahay oo dhiig loo haysto imanaya. Mid wuxuu imanayaa isagoo hantidii ummadda xambaarsan ayuu imanaya, oo daara ku raran oo xoolo nool ku raran oo ay ka dul cabaadayaan geelii, lo'dii, adhigii, daarihii ay dhikada ka saaran yihiin, doolarkii uu tunka ku sito uu xaday ayuu midna imanaya. Mid kii uu dilay uu tunka ka fuushan yahay oo dhiigu saa uga daadanayo, uu leeyahy rabbiyo muxuu igu dilay ayuu imanaya. Midna wuxuu imanayaa isagoo qur-aankii u doodayay. Labadaas maynay kala fogeyn, labadaas aad bay u kala fog yihin, aad bay labadaas u kala fog yihin. Wa can Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Rawaahu Bukhaariyu. Waxa idinku khayr badan, khayrukum, waxa idinku khayr badan dhammaantiin man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur-aanka bartay dadkana bara. Marka hore isagu u bartay oo axkaamtiisii iyo tajwiidkiisii iyo qiraa'adiisii wax walba u bartay, dabadeedna markuu bartay ayuu dadkiina baray. Ninka idinku laandheeraysan waa ninkaa weeyaan, ka idinku khayr badani waa kaa. Marka haddaad doonayso inaad noqoto dadka ka ugu khayr badan, qur-aanka baro, macallinkeedana noqo. Marka dadka macalimiinta ah ee dadka qur-aanka bara dee sharaftaasay leeyihin, iyaguna waa inay dadaalaan wey, waa inay carruurta yaryar ay gacanta ku hayaan, waa inay si fiican ay qur-aanka u baraan weye, oo daacada waa inay qur-aanka u baraan. Iminka in fara badan dadka macalimiinta waa laga soo cawdaa, waxa la yidhahdaa iminka dee lacag unba eegaane, inta faraha badan lama eegaan dadaalka xagga qur-aanka. Lakiin waxaa la doonayaa qofkii haddii aanu wax kala haysanin waa loo baneeyey inuu wax ku qaato masaariftiise, laakiin de si daacada ile ajarkaa iyo waa ninkii dadka ugu khayr badnaa weeyaane, de waxa weye khayriyadiisa ha ilaashado oo si fiican qur-aankana isagu ha u barto, isla markaana caruurta iyo dadkana si fiican ha u baro si uu derajadaa uu helo, darajadaas aanay uga nusqaamin ha dadaalo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala waxay tii qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur-aanka akhriyaya, wa huwa maahirun bihi, isaga oo xariif ku ah, maca safarati alkiraami albarara, wuxuu la mac yahay malaa'igta sharafta leh ee maaragtay baariyiinta ah. Waladii yaqra'u alqur'aan, ka qur-aanka akhriyaya, wayatactacu fiihi, ee uu dhibaayo, fa huwa calayhi shaaqun, isagoo ku adag. Yatactacu macnaha waxa weeyaan yatactacu wuu macnaha wuu calalinayaa, macnaha waa qur-aan ruug weeyaan, qur-aankii buu ku celcelinayaa. Dabeedna wa huwa calayhi shaaqun, waanu dhibayaa. Lahu ajraan, kaasina laba ajar buu leeyahy. Muttafaqun caleyh. Wuxuu ley nabigu alayh sala slam qofka qur-aanka akhriyaya isagoo xariif ku ah, waa ka dusha ka haya wey, shalalalalax ee aan ku joogsanaynin aada macaansanayso, kaasi malaa'igtaas sharafta leh ayuu lasoo ayuu macooda la ayuu la soo xaadiraya, kuwaasuu macooda yahay, waa nin jiite weeye. Ka isaga qur-aanka akhriyaya isaga oo uu maaragtay raamsanaya, qur-aan ruuga ku celcelinaya ee uu dhibayo ee uu ku adag yahay, waxa uu leeyahy laba ajar, ajarka akhriga iyo ajarkan dadaalka.
Marka waxa lagu leeyahy Qur-aanka dadaalkan iyo juhdigan aad ku bixinayso haba kugu adkaadee, dee laba ajar baabaad leedahay. Akhrigii iyo juhdiga dheeraadkaad bixinaysa, ilan qofkani markaanu aada u garanaynin wuu ku adag yahay oo wuu dhibayaa, juhdi adag buu bixinayaa, laba ajar buu leeyahy. Marka Qur-aanka sidaasaa mar walba looga faa'iidayaa oo xataa ka dhegaysta. Qur-aankan waxa weeyaan waa cibaado wey, akhrigiisaa cibaadaa oo dhegeysigiisaa cibaadaa, oo haddii la idhaahdo meesha lagu akhriyayo oo aad joogtaa cibaado ah. Marka Qur-aanka ka ag dheeraani wey, waa inaad adiga aada Qur-aanka adiga iyo gurigaaga iyo meeshaad ku nooshahay, xafiiskaaga, meel walba waa inu kitaabka Qur-aanka yaallo oo lagu akhriyaya. وعن عمرو بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau uhi: إن allaha yarfacu bihada alkitaab, Ilahay wuxuu kor ugu qaadaa kitaabkan isagaa أقواama qoom, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay dhulka ayuu geliyaa. Rawahu Muslim. Wuxuu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay dad buu derajo ku siinaya, dad buu derajo ku siinaya oo dadka kitaabka Ilaahay baranaya ee ku dhaqmaya ee isku daweynaya ee ku cibaadaysanaya, derajo iyo sharaf. Ahlulqur'aan ahlullah, ahlulqur'aanku waa ahlkii Ilaahay wey, derajaa Ilaahay ku siinaya. Qoomna Ilaahay dhulkuu gelinayaayo, waa kuwa kitaabka Ilaahay baran waaye, waa kuwa ku dhaqmi waaye, waa kuwa ku cibaadaysan waaye, waa kuwa yidhi maanta looma baahnaba, dee kitaabba looma baahnaba, ha qarnigan iminka aynu joogno looma baahnaba yidhi. Kuwaasi iyagu waxa weeyaan Ilaahay dhulkuu gelinaya bisabab kitaab, kitaabka ay ka tegeen ee dhabarka ay ka tuureen ee xaqiisii ay ka soo bixi waayeen darteed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu dhulka gelinaya. Marka qof waliba inta uu nool yahay kitaabka Ilaahay intuu kor u qaado iyo inta uu haddii la idhaahdo uu ku cibaadaysto iyo inta uu ku faa'iideeyo ayuunbuu yeelanaya. Adiga arkida qofku marka uu dhinto Qur-aan ha loo akriyo bay odhanaya caamadu, Qur-aan ha loo soo akriyo. Haddaanu intu noolaaba Qur-aan akhriyi jirin oonu Qur-aanba ogolayn, muu akhri jirin oo muu baranin oo kumuu dhaqmi jirin oo Qur-aanba muu ogolayna, distoor iyo wax ayuu aaminsanaa oo wuxuu aaminsanaaba inaan laguba dhaqmi karaynin. Haddana markuu dhintaabaa la odhanaya ha loo soo akriyo. Miyuu anfacaya? Miyuu anfacaya? Waxba kama tarayo. Iyadoo in la leeyahay culimaduba Qur-aanka haddii loo soo akriyo qofkan dhintay, qofkii akhriyey un baaba ajarkii leh oo maba gaadhayo culimo badan ay leeyihiin. Haddana markaasaa lala daba yaacaya oo cajalada Qur-aanka inoo saara oo Qur-aanka ha loo soo akriyo oo haloo haddii la idhaha kitaabkii lala daba ordaya. Waa kitaab markuu noolaaba uu ka tegey wey. Marka inta aada nooshahay ayaa lagu leeyahay kitaabka Ilaahay ku dhaqan oo kitaabka Ilaahay haddii la idhaahdo kor Ilaahay ha kugu qaadee ku dadaal. وعن ibni Mascuud radi allahu canhu qala wuxu qaala rasuul llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahay wuxu uhi: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ah, falahu xasana, xasana ayaa loo qoraya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina 10 jeer baa loo laablaabaya. Laa aquul, odhan maayo alif laam miim xarfun, saddexdaas alif iyo laam iyo miim oo isku jira waa xaraf odhan maayo. Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf oo laamku waa xaraf oo miimku waa xaraf, mid weliba sidiisu xaraf u yahay. Waa Qur-aanka kariimka inta xarafe uu ka kooban yahay, mid weliba sidiisa xaraf 10 jeer lagugu qorayaa ajarkii. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa weeye. Wuxuu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka akhriya kitaabka Ilaahay xaraf ka mid a, waa xaraf, waxaa loo qorayaa 10 xasano ayaa loo qoraya. Waxaa loo qorayaa may xarafkii uu akhriyay xasana loo qoraya, xasanadiina 10 jeer baa loo laablaabaya. Xaraf kastoo kitaabka Ilaahay ka midana xaraf ahaan buu u xisaabsan yahayoo 10 ajar ayaa laga siinaya. Marka ha lagu dadaalo. Dad fara badan bay seegtay oo kitaabka Ilaahay aan akhriyeynin oo kitaabka Ilaahay aan baranaynin oo aan madmadooba Ilaahay baa ku yaqaano ah, aan xataa qul huwallaha saxaynin oo aan faatixada saxaynin, oo haddana lagu leeyahay waa dictor. Saa loo dabayacaya, aqoonyahan loo yaqaana, kitaabka Ilaahayna xaraf kama yaqaano. Kaasi waa kuwa uu nebigu tilmaamay dhulka Ilaahay uu geliyey weeye.
Markuu diintii Ilaahay uu ka dhaqaaqay, kitaabkii Ilaahayna uu baran waayey. Marka kitaabka Ilaahay oo la barto oo lagu cibaadaysto, adduunye iyo aakhiraba waa lagu liibaanaya. Meesha lagu akhriyayo kitaabka Ilaahay ee tafsiirkiisa lagu akhriyayo ee Qur-aanka lagu baranayo oo la yimaado, bal xadiiskan eeg waxa nimco laga helayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: wama ijtamaca qowmun, qowm iskuguma yimaadaan, fii beytin min buyuuti illah, guri ka mida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay ku akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda iskugu marinaya, ilaa nazalat calayhim sakiina, sakiina kusoo degeysa, wagashiyahum araxma, naxariis baa daboolaysa, waxafadathum almalaa'ika, malaa'igtaa gaadh ka qabanaysa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ka xusayaa cidda agtiisa joogta. Rawaahu Muslim. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qoom iskuguma yimaadaan guri ka mida guryaha Ilaahay, waa masaajidda Ilaahay weeye, beytullah waa guryaha Ilaahay weeye. Yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay bay ku akhriyayaan. Marka hore beytullaahi bay joogaan, waa halkii Ilaahay arlada ugu jeclaa. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay arlada wuxuu ugu jecel yahay masaajidullah, masaajidda ayuu ugu jecel yahay, masaajidda Ilahay buu ugu jecel yahay. Wuxuu ugu necab yahay suuqyada oo ibliisku uu calanka ka taagayo, waa halka laynooga taag laayahay wey. Suuqyadaynu ku kallahaynaa kuna habeensanaynaa, salaada horeynu gelaynaa, 11aadaynu ka rawaxaynaa, suuqun baynu saa u taaganay. Waa halka uu calanka ka taaga wey ibliis. Halka masaajid Allah, masaajidda Ilaahay iyo beytullaahigiina intaynu ku jirno waa adiga arkay wey. Ka galaa inta yaree 10-ka daqiiqo ee salaada la tukanayo, kabala carar, waa adiga arkay in albaabka la isku jiirayo ad moodo in la xidhayaba, siduu sii cararayo iyo uu kasii tallaabsanayo mid tukanaya iyo haddii idhaahdo kabaha uu kusii dhufanayo iyo waa adiga arkay sida looga yaacayo. Marka beytullaahigaasaa ugu fadli badan. Haddaba qowm iskuguma yimaadaan beyt ka mida guryaha Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay ku akhriyaya, wayatadaarasuunahu, iskugu marinaya, baynahum, dhexdooda iskugu marinaya, ilaa haddii ay iskugu yimaadaan nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degaysa. Adiga arkay mar alla markaad masaajidka Ilaahay soo gasho, habi waxa weeyaan waxaad gelaysaa gebigaaguba habi baad noqonaysaa. Waqashiyahum araxma, xasilooni baa ku qabanaysa. Waqashiyahum araxma, naxariis baa daboolaysa Alleh, naxariis allaad daboolaysa. Waxafadathum almalaa'ika, malaa'ig baa gaar ka qabanaysa, malaa'ig baa gaar ka qabanaysa. Wadakarahum allahu fi man cindah, Ilaahayna kuwa agtiisa jooga ayuu ka xusaya, wuxuu odhanaya bal addoommadaydaa eega. Masaajidda Ilahay waa adiga arkay iyadoo cid gaar ka haysa iyo cid ilaalinaysa aana jirin baa habigaa lagu wada noolyahay. Meel 24-ka saac sidaa loogu wareegsan yahayna waa adiga arkay waxaa dhexdooda buuq iyo balaayo ka dhacaysa, buuq iyo balaayo, iyadoo meel walba askari ka taagan yahay oo la ilaalinayo ayaad arkaysaa waxa buuq haddana gudihiisa ka dhacaya. Masaajidan Ilaahayna iyadoo cid ag joogtaana aanay jirin, ileen malaa'ig Ilaahay baa gaar ka haysee, ayaa wax hadlaya iyo wax buuqaya iyo laba iskhilaafaya midna aanad arkaynin. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay in la bartaa waa shay waajiba weeye, waa shay Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday weeye. In la bartaa waajiba, oo in la isku xukumaa waajiba, oo in lagu cibaadaystaa waajiba, oo in la akhriyaa waajiba, oo in la dhegaystaa waajiba. Waxaynu adduunyada aakhiraba ku liibaanaynaa kitaabka Ilaahay oo aynu ku dhaqanno, oo aynu ku camal falno, oo aynu baranno, dadkana aynu barno, dadkana aynu barno. Adiga arkay maanta waxaa ummadda lagala dagaalamayaa diinta Ilahay inay bartaan. Waataynu maqlaynaa carruurtii yaryarayd ee gaalo laga keenay, ee waddankeennii la keenay, ee la doonaya diinta Ilaahay in la baro oo islaamka la baro oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan la baro, dalkooda iyo dadkooda la baro, waa tii la afduubay. Yurub laga soo gurmada, diyaarad halkaa looga soo diray, ee dabeedna la yidhi haa argagixisaa la barayay, waddan gaaleed lagu celiyay, halkaasaa lagala dagaalamaya. Waddankeennii hooyo inay diinta Ilaahay ku bartaan baa lagala dagaalamaya. Kuwii waddankooda joogina waa adiga arkay qofka la arkay inay diin baranayaan, waa taa dabeedna waalidkaba laga qaadayo, waalidka dabeedna xaggee lagu shubaya? Kaniisadaa lagu shubaya. Diintii Ilahay saasaa loola dagaalamaya. Dadkii diintan Sheeganayeyna waa kuwaa iyaguna ka hurda ee aan baranaynin, ee aan u dhaqmaynin, ee aan ku camalfalaynin, ee aan ogeynba kitaabku wuxuu yahayba. Marka walaalayaal, ta la isku dhaafay waxa weeye waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay aynu baranno, kitaabka Ilahay aynu ku dhaqanno, kitaabka Ilahay aynu isku daweyno, kitaabka Ilahay baynu ku badbaadayna. Dhibta maanta ina haysata iyo kadeedka ina haystana waxaynu kaga baxaynaa kitaabka Ilaahay aynu qaadano. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahy kitaabka Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Ta lagu badbaadaya markaa waxa weeye kitaabka Ilaahay aynu qabsanno weeyaan, ayaynu adduunya iyo aakhiraba ku badbaadayna. Bishan aynu ku jirnaa Ramadaanna waa bishii Qur'aanka weeyi, waa bishii Qur'aanku soo degay, waa bishii Qur'aanka lagu cibaadaysanayey, waa bishii Qur'aanka la baranayey, waa bishii laga faa'iidaysanayey, la isku dhaafayey. Waxa la isku dhaafayaana waa kitaabka Ilaahay weeye. Aynu ku dadaalno oo aynu baranno oo aynu akhrino, aynu ku cibaadaysanno oo aynu ku dhaqanno oo aynu isku daweyno. Ilahayna subxana wa tacala hainoo fududeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.